Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: tawakaltu fii risqii cala Allaahi khaaliqii wa ayqantu ana Allaha laa shaka raasiqii. Risqigayga Ilaahay baan u tala saartay, waxaana yaqiiniyey oo qalbigayga ka yaqiiniyey Ilaahay inuu yahay kii arsaaqaya. Wamaa yakun min risqii falaysa yafuutunii, wixii risqigayga ah ma i dhaafaya marnaba. Walow kaana fii qaaci albixaari alghawaamiqi, badaha guntooda hooseba ha ku jiro. Fafii ayi shayin tadhabu nafsu xasratan waqad qasama araxmaanu risqa alkhalaa'iqi. Maxay naftaadu la murgaysaa risqigiiba haddii Allihii Raxmaankaa uu qaybiyey oo qaybtaadina aysan ku seegahayn? Maxay la murgaysaa? Walidaalika baa nin kale wuxuu leeyahay: falow kaanat addunyaa tunaalu bifitnatin wa fadlin wa caqlin niltu acla almaraatibi. Adduunyadu hadday tahay mid lagu gaaraya xeelad iyo caqli iyo magac aad leedahay, haddaad xoolo badan ku helaysid, waxaan ka gaari lahaa, buu yidhi, meesha ugu sarraysa ayaan adduunyada xoolo ka heli lahaa, ka gaari lahaa. Walaakinama alarsaaqu xadun wa qismatu, laakiin arsaaqda waa la qaybiyey, bifadli maliikin laa bixiilati aalibin. Waa la qaybiyey arsaaqdii, waxaana laga qaybiyey waxa weeyaan bifadli maliik, Alla boqor ah qaybintiis baa Ilaahay ku qaybiyey subxaana wa tacala iyo fadligiisa, laa bixiilati aalibin. Qof adduunyada raadinaya xeeladiisa ku imaan mayso adduunyada. Imise waxa weeyaan say jaamacada u dhiganayeen oo doctooro u ahaayeen oo waxa weeyaan wax kasta u baranahayeen, shaxaad ku nool oo in la biilo ay joogta. Kuwa aan waxay barteen ba la arag, aan waxbarashana soo marin, waxa weeya daaro dheer dheer dhisahay. Qayb Ilaahay subxaana wa tacaala wey. Waa inaad aamintaa oo ogaataa Ilaahay baa qaybiyey subxaana wa tacaala arsaaqda, sida akhlaaqdaba Ilaahay u qaybiyey subxaana wa tacaala. Asbaabaha risqiga lagu raadiya waxaa ka mid ah altawakulu cala Allah, qofku inuu Ilaahay tala saarto oo waxa weeyaan asbaabta daahirka ah uunan tala saaran. Waa in qalbigaaga ay ku weyn tahay Ilahay inaad tala saarto oo dikriga Ilaahay aad badisa oo baryaha Ilaahay aad badisa oo Ilaahay risqigaaga u tala saarta. Waa kan nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzuqu atayr. Haddaa Ilaahay tala saaran lahaydeen si dhaba, Ilaahay waa idin arsaaqi lahaa siduu shimbirahaba u arsaaqo. Taqduu khimaasan wa taruuxu bitaan, ayadoo baahan bay dhaqaaqaysaa, ayadoo dheregsan bay soo laabanaysaa. Alimaam Ibnu Rajab wuxuu yidhi xadiidkaas: faqad dalla hada alxadiid cala ana annaasa inamaa yu'towna min qilati taxqiiqi altawakul wa wuquufihim maca alasbaabi aldaahira. Xadiidkaa wuxuu tusinayaa, buu yidhi, dadka meesha looga yimid waxa weeyaan tala saarashada Ilaahay ay tala saaranayaan oo liidata oo yar, iyo ictimaadka ay ictimaadayaan asbaabta daahirka ah ay ictimaadayaan. Waxaan u muuqda ayuu asagu wax ku dhisaya, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan wax ku dhisi maayo. Waxaan u muuqda iyo wuxuu arkahayo iyo waxa markaa uu hayo unbuu wax ku dhisahayo. Tii Ilaahay subxaana wa tacaala oo tawakulka ahayd way ka maqanta. Falow xaqaquu tawakula cala Allaahi biquluubihim, ayuu yidhi, Ilaahay hadday si dhaba u tala saaran lahaayeen qalbigooda, Ilaahay wuxuu u keeni lahaa arsaaqdii maca adnaa sabab. Wax yaroo sababaho ay sameeyeen oo dhaqdhaqaaq yar ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaq badan ugu keenaya. Kamaa yasuuqu ila atayr, sida Ilaahay risqiga ugu keeno oo ugu soo kaxeeyo shimbiraha bimujaradi alguduwi waalrawaax. Dhaqaaqa yarkaahoo ay samaysay oo asbaabtiiyo ay la timid ah waa dalabu sacyi, shaqo yaroo shimbirtu ay qabato ay dhaqaaqday, risqiga Ilaahay bay tala saaratay, wayna iska dhaqaaqday. Camalkaas yarkaahoo ay la timid baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqayaa, ayadoo dheregsan bay soo laabanaysa. Meel ay wax ku og tahayna male, markay kala haysa meelna wax kuma oga. Ilaahay bay tala saaratay, waxa weeyaan Ilaahayna subxaana wa tacaala ma qadin ee waa arsaaq. Beri baan waxaan la sheekaystay nin macallin Qur'aana. Wuxuu yidhi: anoo musaafir ah oo baadiye cidlaa lugaynayo baan waxaan waayey, buu yidhi, dad aan martiyo oo aan ku hoyda ayaan waayey. Qur'aankana wuxuu yidhi inta aan socdo akhrinahaya 2 habeen iyo 2 maalin anoo waxba aan cunin oo baahi daraaddeed la socon la ayaan waxaan arkay, buu yidhi, oo ku soo baxay meel yar oo tuulo ah.
Markaasaa waxaan qalbiga iska idhi buu yidhi, tuuladaas dadkama taqaanid, wax aad wax ku iibsatidna ma haysatid, cid wax ku dayminaysana ma leh. Haddii maanta aad heli lahayd hal shilin, shilinka waagaas uu socday weeye, oo laba koob oo shaaha aad ku cabtid, haddaad maanta heli lahayd, dadkaas waxba ma aadan weyddiisateen, ma aadan barideen, intaad sii dhaaftid baa cidahaagiina ku gaari lahayd. Hal shilin oo laba koob oo shaaha aad ku iibsatay haddaa heli lahayd, mana watuu yidhi. Intaa markaan qalbigayga ka akhriyey, qur-aankan aan iska akhrinayo, dhowr tillaabo aan qaaday, ayaan waxaan arkay buu yidhi geed yar oo waxa weeyaan dhulka hadduu u bato intaas dhudhunka oo kale dhulka ka sarreeya, laamihiisa laan yar oo ka mid ah shilin dul saaran oo dabayshu hadday ruxdo aan ka dhacahayn ayaan arkay buu yidhi. Dhinacyadan kala wareegay, wax raad ah ayaan fiirshay, dhulkan dhul la marayba ma ahanba. Shilinkii baan fiiriyaa, caleentii buu dul saaran yahay, hadday dhaqdhaqaaqdana waxa weeyaan ka dhici maayo. Shilinkii baan qaatay buu yidhi, labadii koob oo shaha baan ku cabay, dadkii baryahoodii baan kaga kaaftoomay, cidahaygii baan ku gaaray. Haddii qalbigaaga Ilaahay aad ku xirtid oo Ilaahay aad tala saaratid oo daacada Ilaahay aad badsatid, risqiga Ilaahay wuxuu kaaga keenayaa meel aadan malaysanahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa arsaaqaya oo kaaga keenaya.